100 maalmood kadib bay horta bilaaban kartaaba. Marka waxaasuu sameeyo saxan iyo qaldan. Marka ani waxaan is leeyahay, horta niyahow, dhaqan waxaa jira hadda Somalilandna yaalay, Xamarna yaallo, oo dee Soomaaliya ay wada garanaysa. Hadda Xasan Sheekh waad garanaysaa. Su'aal baan ku weydiinayaayo, Xasan Sheekh hadda meel walbuu tagaa, meel walbuu tagaa, asagaa hortaagan, wax buu saxiixaa, wax buu madaxa isu geliyey. Madaxweynihii beri yimaado saan buu wuxuu u gelayaa qilqil iyo qababac iyo waxaan iyo warqadahana lasoo hordhigayaa, ma garan? Marka ani waxaan qabaa Cirro waa nin dowladda yaqaano, diblomaasi ah, soo shaqeeyey, yaqaano wixii sharci ah iyo waxaan sharci ahayn. Marka ani waxaan qabaa waxyaabo badan inay jiraan oo uu maaragtay uu Cirro ka biyo diiday ama uu yiro waxaan maaragtay meel dowladnimada iyo kaga jirto iyo heshiiska caalamiga midna ma jirto, ee jiq isku noqotay baa jirta baan is leeyahay. Sababtay tahay ma jirto hal heshiis oo hadda Somaliland hadda, Mawlido, waan ku weydiiye, heshiiska hadda Berbera oo maalgashiga ah, labada aqalka guurtiga iyo baarlamaanka ma ansixiyeen mise may ansixin?
Maka dhibi waxaad Maka Waxaad dhibi.
Taa ii cadday. Ii cadday. May.
May.
DB may ansixin, soo maaha?
Ah.
Marka hadda fiiri meeshaan la dhaho dekeda Boosaaso, Cabdiweli wuxuu ku ansixiyey 30 milyan buu ku qaatay, ma garatay? Marka dekeda Xamar Turkiga iska haysto, waxa waaye waad aragtay, lama ansixinin, baarlamaan ansixin ma laha, Farmaajo kama hadlin xataa oo dadka wadadii ku tilmaamayeen waxba kama u qabanin. Marka ani waxaan qabaa meeshaan heshiisaa la gelayaa, madaxweynuhu buu kaaga tegaya, hadhow adigii bay dhiiqo kugu noqonaysaa, ma garatay? Marka madaxdan aan sharciga inta badan ku dhaqmaynin inay iska timaado waxay rabaan samaynayo, hadhow madaxdii dambe waxay ku noqonaysaa xujo iyo wareer. Meeshaana ma jirto dowlad awood lena ma tihid, military lagaaga boqo awood badanna ma lihid, waddan maaragtay isdifaaci karana ma tihid. Marka waxaan waxa waaye waxaana la sameeye samay waaye iyo ma qaadan kara. Anigu waxaan qabaa inay arrin adag jirto, aynan ahayn arrinta saan hadda hore u sheegay, arrintan Muusa lacag qaatay iyo Berbera laisku haystaa iyo waxa waa wax simple ah, simple waxaa ku filan hayse inta haysta baa ku filan. Marka anigu waxaan qabaa wax weyn baa jiro oo maaragtay Xasan Sheikh hadda adigu aad ka biyo diiday in Imaaraadka aynan dowladda Itoobiya waxba ka qusayn, ayadaa wax walba kala gadaysa. Baashaan waa bahal tagtay, Imaaraadka lama qaban karo. Carabihii soo burburisay, adduunkii bay soo burburisay, dekedihii adduunka oo dhan bay qabsatay. Marka anigu waxaa iiga baxay meeshaan in arrin cakiran jirto. Hadda ninka la dhaho madaxweynihii hore muxuu ahaa? Muxuu ahaa madaxweynihii hore?
Riyaale. Ma Riyaale mise Muuse Bixi?
Riyaale waxa loogu yeeray inuu arrimahan wax ka kala dhaho, ma garatay? Oo ciradda waxa in lagu qanciyo rabaa, soo maha? Wixii aan loo qaadan karin, wuxuunan qaadan karin haddii laga keeno oo xataa uu ka biyo diido, ciddii wax ku qancin lahayd laskama rabo. Muuse hadduu hadda wax qaribay, anu waxaan qabaa qaribaad badan baa jirto. Hadday saas jirtana, anu waxaan qabaa haddii arrin culaysa ay jirtayba, anu ma qabin inuu aado ninka la dhaho madaxweyne muxuu ahaa Cirro inuu aado maba qabinba. Haddii arrin culus oo adag tahay inay jirin, waxaan qabay in banaanka ama guddi uu dirsado oo wadaxaajoodku waa meelo kale ka socdaan baa qabay. Sababtay tahay Imaaraadku waa niman sahlan maaha, waa niman dalaal weyn waaye, sida dadka loo dhibay barteen, sida dadka loo magaciisiiya barteen. Marka kollaytaba arrin waana soo bixi doonaa maalmaha soo socdo, maalmaha soo
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Mahad, waxaan weydiinaya Mahad, waxaan ku weydiinayaa.
socdaana ka war heli doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abal soo horta Mawlid.
Kaadi, deg deg u jawabi, u kaadi, Samatar ku siinaya, kaadi.
Warheedhe, abal sug sugniyo in yara kaa dhex galaniyo, arrin baa jirtaniyo, maxay tolay?
Naga deg niyo, naga deg. Wana waan batay. Okay, Mahadow, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri Muuse wax badan buu qarribay oo meesha ninka Ciro dee horta isagu marnaba waxba looma haysta, isaga waa madaxweyne cusub oo mabuu shaqaynba isagu. Daahir Riyaale isaga maxaa lagu haystaa? Maadaama tiri Muuse waxbuu qarribay, wuxuu qarribay baa isaga lagu haystaa oo dee laga waraysan.
Okay, Daahir cidna wax kuma haysatee. Horta Daahir la socda hadda dad baa waxay ku leeyihiin DP World waxay kasoo bilaabatay Sealine. Ma ay jirin xataa xilliga Daahir Riyaale Kaahin. Dekedaas wixii ka soo baxo Sidii hore ay dowladdii Soomaaliya burburtay bay ku taagnayd. Wixii ka soo baxana Somaliland baa maaragtay bajetkeeda ka mid ahayd oo wax oo heshiis iyo midna ma jirin. Ninkaas wax kala quseeyo oo dowladdiisii Daahir Riyaale Kaahin iyo Imaaraadka dhex maray oo heshiis ah ma jiraan. Xilligaasna maba ay danaynayba Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland maba ay danaynayn. Laakiin hadda waxaan is leeyahay waxa loogu yeeray ama Imaaraadkiina u yeerteen ama Ciraha u yeerto in Ciro wax laga dhaadhiciyaa la rabaa. Meeshaan anu waxaan qabaa waxaan ka maqli jiray Xasan Sheikh dooqayaan lugaha lagu gelin. Meeshaan arrimo badan baa jiro. Sababtaa fiiri, heshiis walba hadda fiiri, example aan ku siini. Hadda dowladda Soomaaliya hal heshiis Farmaajo xataa heshiisu Etoobiya lasoo galay afar dekadoodaa sii yiri baarlamaanka lama keeno. Ninkii waxaan uu soo samaynaya uu iska baxaya. Xasan Sheekh hore u sameeyey, Muusa sameeyo. De adigaa hadda idhahaya DP World baarlamada aqal lama geynin. Haddaan maanta ani imaado reer Somaliland ahay oo ina i qancinin baan dhihi karaa, sababtay tahay maba jirin heshiisba, waxaana labadii aqalba marin, total heshiis ma ah. Marka ani waxaan qabaa arrimo badan baa jiro meeshaan.
May aan horta ku soco macnaha baarlamaanka waa la hor keenay, duuduub baa lagu ansixiyey, lama akhrin moogtay, nuxurka aad looma akhrin, waa la isdhaafiyey, waa la ansixiyey baarlamaanka.
Muuse May Haddii la ansixi ansaxay noqonaysaa. Marka dowlad ahaan ansaxay noqonaysaa, ama hala laabo ama laaluusha hala isticmaalo ama yaan la isticmaalin, wixii baarlamaanka mariyaan duuduub lagu mariyey is okay. Sababta in wax la feedo oo ummadda arkaan baa un laga qariyay. Muhiimadda waa intaas, soo ma?
Meel lama sii faydin, laakiin duuduub baa waa la isdhaafiyey, waa la isdhaafiyey.
Micnihii shacabka iyo saxaafadda loo diiday inay ogaadaan wixii jira. Muhiimadda waa intaa.
May ha may Macnaha horta DP World faa'iido badan bay Somaliland ku qabtaa, wax badan baa laga faa'iiday, shaqo badan, wax badan buu Imaaraadku qabtay, taas waan ognahay Imaaraadku way waayo soo gabagabay.
Wixii la ansixiyey. Anu waxaan qabaa Anu waxaan qabaa, waa soo gabagabaynaya. Anu waxaan qabaa Ciro wixii macquul oo laga tanasuli karo inuu ka tanasulo oo qalalaaso iyo maadaama dee uu bilba joogo oo hawsha wixii meeshan Soomaaliya la dhahaa, Somaliland la dhahaa, dadkan waa dad wada wareersan waaye. Ummaddan cagay ku wada soconaysaa. Ummaddan maaragtay anigu waaba ka shakiiba Soomaalido dad qariban baan nahay. Marka anigu waxaan qabaa wixii uu samri karo uu ka tanasuli karo maadaama uu meesha fadhiyo inuu maaragtay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Xukuumadda way cusub tahay. Si maaragtay dowladnimada ay u shaqayso, wixii macquul ah oo soomaalinimada ama diinta ama soomaalinaanimada intaba aan waxba ku keenaynin, anigu waxaan qabaa inuu iska aqbalo. Maaragtay howluhuna insha Allahu tacaala khayr ay kusoo dhammaadaan. Somalilandna ma nabci, guul iyo khayr insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay.
Armawlid ma qaata inaad waa ku salaamay xoogaa hawl yar baa.
Laga hor, laga hor Yusuf sida.
Anaa kasoo wada horreeya hadda Mawlido dadkaba.
Ika mee Samatar baan siinaya markaa, Samatar u sida.
Okay, go ahead.
Ah, wareedhe, salaamu calaykum. Horta niyo dhammaantiin waa salaamantiin. Ninka la yidhaahdo Mawlido Sultan aad baan ku salaamayaa. War anigu waqti badan ma haya saaxib, waan idin siinayaa damaba ku dheeraanaya.
Yusuf waa
Horta niyow ninkaa ugu dambeeyey si wanaagsan buu hadlay, waayo waxaa loo baahan yahay dee in magaranaysa caqliga horta dee la shiilo, waxa laga wada hadlaya iyo waxa meesha loo tegay wixii waa inaad fahansantahay. Horta niyow mid baan kuu sheegay Mawlidow, Imaaraadka iyo Gadar waad ogtihiin Soomaaliya oo dhan involve bay ku yihiin. Welibana waad ogtihiin madaxweynayaashii hore imka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka watay, Farmaajona waxaa watay Gadar. Siyaasadda Soomaaliyana lugahay kula jiraan.
Imaaraadka garan isnacabi maxaa
Haa, marka horta marka Carabtu sideeda banaanba qayb bay ka tahay siyaasadda Soomaalida, waayo dhaqaalahan faraha badan ay bixinayaan baa keenaya taas. Marka aniga say ila tahay ama yacni wararka hadda saan ku helayno, dad badan baa waxay leeyihiin oo soo qorayaan madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqaalo fara badan oo Imaaraadku bixiye baa ku maqan, hub fara badan oo Imaaraadku bixiye baa ku maqan. Marka su-aalo fara badan baa u yaala Imaaraadka, waxbaa la weydiinaya ayay dadka qaar leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin siyaasaddii DP World iyo arrimaheedii baa lasku hayaa. Qaar kale waxay leeyihiin maxaa ahayey madaxweynaha hadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa raadgadasho siyaasadeed ku sameynaya oo ah in Etoobiya cadaadis ku saartay inuu isaga u yimaado first. Waayo wadogta madaxweynaha Somaliland ama Soomaalidaba marka la caleemo saare dalka ugu horreeya ama ay tagaan waa Jabuuti ama waxay tagaan meesha la yidhaahdo ee Etoobiya. Etoobiya iyo Jabuuti baa cadaadis saaray madaxweynaha cusub inuu booqashada ugu horeysa iyo ku yimaado. Dadka qaar waxay leeyihiin waa arrin diblomaasiyadeed.
Dadku waxay leeyihin naga daa, adigu maxaa doodaada maxay tahay marka?
Aniga doodaydu waxa weeye de wixii yani miidiyaha la soo geliyey warka.
Doodaada waxay leeyihiin.
Aniga doodaydu waxa weeye Sida ninka la yidhaahda Muuse Bixi Cabdi waxaa lagu haystaa waxa weeye khaladaad fara badan uu sameeyey, dhaqaalo fara badan baa Somaliland ka maqan.
Halow Yaasiin, aani hadda Imaaraadka waad iga maqlaysa? Isugu horta aan mur galay.
De baabullahi, muudgal, muudgal.
Baaba mudgal sadaan.
Waa sida.
Soo yar ku fidhi ah.
Waxa Muuse Bixi loogu yeedhay waxa weeye ninka la Mawlidow ninkan dhaqaalo fara badan dalka intii uu hayay waxyaaba fara badan baa ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dhaqaalo fara badan baa maqan, hub fara badan baa maqan. Somaliland iyo Imaaraadkuna de wax fara badan bay isdhaafsadeen. Marka xadhka fara badan fara badan baa xidhxidhan, dhaqaalo badan baa maqan. Imaaraadku su'aalo fara badan buu qabaa. Madaxweynaha cusubna waxaasoo dhan dhakada in loo saaraa baa la rabay. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi, warda anigu waxaan maan geysan, ninkii geystaha loo yeedho, ama dhaqaalahan ninkii qaataad siiseen, ama hubkan ninkii la siiyey qaatay aad siiseen, waxaan oo dhan isagu daha fardaamiyo. Marka waxaa la doonayay madaxweynaha cusub in baxar la geliyo oo barnaamij aanu isagu warba ka haynba madaxa loo geliyo. Marka aniga shakhsiyan doodaydu waxa weeye ninka lahaa Muuse Biixi lacaga fara badan oo uu lunsaday iyo hub fara badan uu qaatay baa loo haystaa Imaaraadku haysta.
Warda xumbu weyn soo dhig hadalka, xumbu weyn soo dhigtay.
Taas baana loogu yeedhay, arrintaas baana loogu yeedhay inuu jid bixiyo. Ninkan Muuse Bixi waa lagu dhegay Mawlido, Imaaraadka haysta waxay leeyihin lacagteedii meeday iyo hubkan kusii dhaqaalaha ayaga kugu bixin.
Horta hubka dee Imaaraadku bixiyey ile dowladda Somaliland buu siiyey Imaaraadku.
Dee isagaa qaatay oo
Nimanka doodooda jabanaa, laa ilaaha illa
Waxaa illa.
ninkaa igaartida inaade Isagaa qaatay oo beertiisu geystay dhaqaalihii iyo hubkii wixii uu qaatay.
Hadalkana soo hordhig.
Marka Imaaraadku ma beertiisu odhanaya ka keen
Haa.
Waa ninka wareera ninka platformka ka caayina caqli eg horta dad badan baa daawanaya.
Mawlidow, hadalkaan
Hadda ii kaadi.
Mawlido, may maqlaysaa? Mawlido, may maqlaysaa?
Waa bal u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Waar ninkaasi
Abalukaadiya dee, Imaaraadku ilaa beeleena iyo abalukaadiya abalukaadiya dee warkii baana idin haye.
Ii kaadiya bal. Waa bal u kaadiya. Baabulahi
Xumbu weyn, xumbu.
Abalikaadi nin inaad life ma garanaysaa war barnaamijka intaas kusoo gagabayna, waayo nin waxaad moodaa horta middaa idiin sheegaya waad soo qabanaya kaadiya. Maxaafidku iyo mucaaradku isma dhaamaan horta. Ilaa saaka mar la idhaa hubbuu hebel xaday, lacag buu qaatay, dekad buu iibsaday, haddana xagga kale DP World baa loo boodayay, haddana xagga kale Lughayaa loo boodayay. Mucaaradow af idinku ku hadla, af iyaga idinka laftiinu hal af ku hadla. Maxaafidow idinkuna hal af Muuse ku dhaliilo. Waxaad tidhahdaan Muuse waxaasuu sameeyey. Mar hub baa soo saaraysaan, mar haddana lacag baa soo saaraysaan, mar haddana waxaad leedahay dekad buu iibsaday. Ma fahanti? Waan isku dawakha anugu. Barnaamijku waa xidhan yahay, soo seexda. Markaa soo seexatana maskaxda soo dejisataan, caawa isu keen keena. Madaxaa idiin furan dhammaantiin, madaxaa idiin furan, waadna dawakhiseen. Ma fahanti? Mid walba wuxuu ku sheegaya all in all waxna waa siyaasad. Siyaasaddana xoogay haddaanad magaranaysaa ay warbaahintana soo akhriyin, waayo mucaaradku hadday codka waxa mucaaradka qura lama akhriyo, maxaafidka laftiisa wararkay sheegaan baa la akhriya. Go'aan baa markaa meel dhexaa laskugu imaada, waxaa la dhahdaa warkaa iyo warkaas halkaas dhexdhexaad ta dhexdhexaadkaa la qaadaa. Khayru lumuur awsaduhaa buu nebigu sal umuurta arrimaha magaranaysa dhexdhexaadkaa baa laga qaataa. Laakiin haddaad radical noqoto, tiraahdo anigu gifti kaasuma istaagaya iyo sheekadu waalansa. Marka anyway, haddii madaxweyne Muuse Bixi la xidhana ceeb bay Somaliland ku tahay. Anigu waasaan qabo. Haddaad leedahay Muuse Bixi baa la xidhayaa, ha la xidho, Interpol baa sheegaysaan. Interpol hadday Somaliland, haddii madaxweyne quro Somaliland Interpol xidho, warbaahintu dhan waa lagu qoraya. Waxaa laleeyahay Somaliland madaxweynaheeda hore, ilaa caalamku ma kala yaqaanaan kan iminka haysta iyo waa iskugu midun, waa Somaliland, waa Somaliland. Somaliland waxaa la geynayaa redline baa la gelinaya. Waxaa laleeyahay waddankaas waa tuugu, waxaasay sameeyeen, madaxweyne dhan baa loo xidhay waxaas corruption ama embezzlement ama nepotism, eex baa loo xidhay ama embezzlement isdabamarin are what hammered African nation. Waxaasoo dhannay waa waxa Africa curyaamiyey. Anyway, marka Muuse waa baxay, Imaaraadku joogaa, Riyaalana Imaaraadku joogaa. Cidda la haysto waxa weeye, ma garanaysaa, ama labadaa nin baa la haysto, Muuse ha la haysto, waxa lagu haysto waxa la weydiinayo. Cabdiraxmaan Cirana waxa loo soo bandhigay ha diido, ha yidhaahdo no arrintan anigu ma saxiixayo. Dee cidda waxaan idiin saxiixday ee madaxweynihii hore ka mid yahay ha loo yeedho. Sidaana madaxweynuhu ku iman karaa dood noocaas oo kale ah, inuu Cirro intuu wax diido wadhaa waxaan anigu niyow shaqo kuma lihi ama I cannot take "I'm not taking the responsibility", anigu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo hadduu dhahdo, waayo dee waxaan anigu maan ogey.